Gobolka Nugaal ayaa mamnuucay in gobolka lagu qabto shirar iyo kulamo aan fasax looga qaadan maamulkooda. Wareegto uu ku saxeexan yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa huteelada, xarumaha jaamacadaha iyo goobaha kale ee xafladaha lagu qabto waxaa amar lagu siiyey inaanay martigelin karin shirar iyo kulamo aanay arkin warqada fasaxooda oo maamulka gobolku soo bixiyey. Wareegtadan oo lagu xusay in ciddii u hogaansami weyda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacado kooban uun laga joogo kulan habeennimadii Isniinta uu madaxweynaha Soomaaliya kala qaybgeli lahaa ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, laakiin markii dambe ku baaqday amar ka soo baxay dowladda Puntland. Dowladda Puntland weli kamay hadlin sababta ay u baajisay kulanka madaxweynaha oo la filayay inuu arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaga hadli lahaa. Sida oo kale ma ay sheegin sababta ay fasax ugu xidhay kulamada iyo shirarka dadku isugu yimaadaan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.